Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weynaanshaha xubinka taranka haweenka, ashyaasha weynaysa iyo xubinka taranka ee haweenku ma yahay mid weynaada oo sida dadku ay intooda badan ay mansanuunsadaan ama ay malaystaan?
And so we see that to varying degrees. Now, with that stretching out of tissue and then loss of some muscle support, this occurs as the baby comes through the birth canal, and it just cannot help but, in a sense, happen. And along with that, we can get nerve damage, decreased sensitivity.
Sida ay dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen, xubinka taranka haweenka saddex shay baa dabac ku keeni kara. Dabaca xubinka taranka ku yimaadaana xal male, sida markaa dadku ay moodayaanna ma aha. Xubinka taranka haweenka waxaa dabac ku keeni kara dhalmada oo ta ugu weyna saamaysa xubinka taranka. Sidii gabadhu marka aanay dhalin na dib laguma celin karo. Isbeddel baa ku yimi, dabac baa ku yimi, dabacaasu xal ma aha. Laakiin sida la moodayo wax iska weynaanaya maaha, ee waxa uu leeyahay in xubinka taranku qaab dabeeciya uu isku soo ururiyo oo uu isku soo yareeyo oo uu dub markaasi iskugu celiyo xaaladii normalka ahayd. Laakiin marnaba ma noqon karo sidii markaas ay markii koowaad ee gabadha ahayd ay ahayd. Dhakhaatiirtuna waxaa quray daweyn karaan marka hooyadu ay umusho ama haweenaydu markay umusho wixii dhibaatahay xubinka taranka ku dhucun bay daweyn karaan. Laakiin xubinka taranka sidii gabadhu markay gabadh ahayd kuma soo celin karaan, xalna ma laha taasi. Arrinta kale ee dhakhaatiirtu ay soo qaataan waa haweenayda oo iyadana galmo lagu sameeyo. Galmadu xubinka taranka dabac bay ku keeni kartaa. Markaa dabacay ku keenaysaana waxa weeyaan waa dabicii bikranimada iyo xuubkii bikradu inuu dabco ayay ku keenaysaa. Iyana dib looma celin karo oo haweenayda galmada lagu sameeyey lagama dhigi karo gabadhii ay ahayd oo bikra dib loogama dhigi karo. Iyana waa arrinta markaa keenta in markaa xubinkii taranku isbeddel ku yimaado. Laakiin macnaheedu maaha kaasi inuu weynaanayo oo xadkii uu ka baxayo, ee isbeddel baa ku yimi, gaar ahaan xuubkii bikrada ayaa dabcay. Dibna looma celin karo oo xal dib lagu celinayo oo gabadhii lagaga dhigayaa ma jirto. Arrinta kale ee iyadana xubinka taranka ku keeni karta inuu dabac yimaado waa da'da haweenaydu aada u weynaata. Da'da haweenaydu aada u weynaataa, da'du way saameyn kartaa xubinka taranka haweenaydu inuu dabco oo jidhkaa weynaaday ama dabacaa ku yimi jidhka oo dhan baa saameynaya. Iyana mid markaas dib lagu celin karo oo gabadhu markii ay yarayd xubinkeedu sidii uu ahaayoo kale lagama dhigi karo. Marka saddexdaa qaaba dhakhaatiirtu xal uma hayaan. Laakiin xubinka taranka afkiisa hore in la tolo, in la yareeyo way dhacdaa. In waxyaabo kale oo markaa xubinka taranka afkiisa yareynaya in lagu sameeyo way dhacdaa taasi. Laakiin macnaheedu gudaha hore ee xubinka taranka isbeddelka ku yimi, haddii uu madax soo maray, haddii haweenaydu umushay oo ay ilmo dhashay, sidii hore dib laguma celin karo. Laakiin dhakhaatiirtu sida xagga hore aynu ku sheegnay, haddii markaas damage uu yimaado ama nerve damage uu yimaado ama xubinka taranka wax dhibaatahay ay ku dhacaan, kuwaas iyagu daaweyn bay leeyihiin oo waa la daweyn karaa. Laakiin isbeddelka xaaladahaasi ay keenaan ee dhalmadu ay keento, ee galmadu ay keento, ee da'du ay keento, dib laguma celin karo oo waa xaalado iyagu aan solution iyo xal sidoodii hore lagaga dhigayo aanay markaa aanay jirin. Si kastoo xataa dhakhaatiirtu ay isku dayaan xubinka taranka inay markaas ay sidii hore ama isbeddel ay ku sameeyaan, ma jiri karta. Laakiin qaabkaas in qaabkii hore gabadhu markay gabadha ahayd ama intaanay waxba dhalin in sideedii laga dhigo, ama markay gabadha ahayd in gabadhnimadeedii dib lagu celiyo, ama markan ay weynaato in markaa xubinkii taranku sidii markii uu yaraa laga dhigo, way adagtii, xalna looma hayo.
Se laakiin xubinka taranku qaab dabeeciya ayaa marka haweeneydu ay dhasho uu isku soo ururiyaa, oo weynaansho markaas kheyral caadiya maaha. Sidoo kale haddii galmo lagu sameeyana isbeddel markaa weyn oo laga arkayaa ma jirto. Waxa isbeddelku ku yimaadaana waa tissue-ga ee kala baxa sameeya. Markaas way soo ururi karaan oo iyaga ayaa dub isku repair garayn kara ama dub isku hagaajin kara. Laakiin mar kasta isbedeladu qaabka ay u dhaceen in dib loo celiyo xal dhakhaatiirtu ma hayso. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.